Hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa wararka la xiriira Marinka Gaza, halkaasi oo xaalado adag iyo weliba daruufo qallafsan ay ka jiraan. 15 bilood oo dagaal uu ka socday Marinka Gaza iyo go'doomin Israa'iil ay ku sii haysay sanooyin kale oo ka sii badan intaasi, iyo maalmihii ugu dambeeyey oo Israa'iil ay joojisay gargaarkii iyo korontadii iyo biyihii oo la jaray, ayaa xaaladda sii adkaynaya. Hay-adaha gargaarka ayaa waxay sheegayaan in xaalado adag ay ka jiraan Marinka Gaza. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah sidoo kale iyadoo Israa'iil inkastoo xabajoojin lagu jiro ay sii wado weeraro ay ku beegsanayso Marinka Gaza. 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa dad ka badan 10 qof in lagu dilay duqaymahaasi. Haddaba caawa Midowga Yurub ayaa waxa uu soo saaray war aad u culus oo ku aadan xaaladda Marinka Gaza. Madaxa guddiga siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa ku celisay mowqifka Midowga Yurub ee ka dhanka ah in wax isbeddel ah lagu sameeyo dadka iyo xuduudaha Gaza, iyadoo xustay taageerada Midowga Yurub ay u hayaan dhismaha dowlad Falastiiniya, iyadoo sheegtay in sidoo kale loo baahan yahay gurmud dhanka bani'aadamtinimada ah oo loo fidiyo Gaza. Si adag ayaan u diidannahay isku day kasta oo lagu doonayo in wax looga bedelo qaab dhismeedka dhowlaad ama tirada dadka ku nool Marinka Gaza, ayay tiri Kallas, taas oo muujisay diidmada Yurub ee wax ka beddelka qasabka ah ee Gaza. Waxay soo dhoweysay qorshaha dhismaha ee waddamada Carabtu ay soo gudbiyeen, kuwaasi oo dhowaan shirka ay ku yeesheen Qaahira ku soo bandhigay hindise Carbeed, kaas oo uu taageeray ururka dalalka Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC. Waxay ku tilmaameen hindisahaas mid muhiim u ah oo u baahan in la lafaguro mustaqbalka Gaza. Madaxa guddiga siyaasadda ee Midowga Yurub waxay kaloo xaqiijisay taageerada Midowga Yurub ee ku aadan in la helo dowlad Falastiini ah oo mustaqbalka dhulka Falastiiniinta la wareegta oo ay ka mid tahay Marinka Gaza. Waxaana ay sheegtay in Gaza muhiim ay u tahay arrintaasi. Waxay taasi ay ku dartay in Midowga Yurub uu la shaqayn doono beesha caalamka si loo dhiso nidaamka burburay iyo weliba kaabayaasha burburay ee Marinka Gaza. Dhanka arrimaha gargaarka markaynu eegno, waxa lagu baaqayaa in laga hortago dhibaatada dhanka bini'aadamtinimada ee ka jirta Marinka Gaza, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Israa'iil loogu baaqayo inay si degdeg ah ku qaado xayiraadahaasi. Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay qaadayaan dadaallo caalami ah si wax looga qabto dhibaatada dhanka bini'aadamtinimada, iyagoo baaqay Israa'iilna inay degdeg arrintaasi wax kaga qabato. Haddaba markan aynu eegno magaalada Dooxa oo uu ka furmay caawa shir ku aadan arrimahan Marinka Gaza la xiriira. Waxaa soo baxay war goor dhaweyta soo dhacay oo sheegaya in wakiilka gaarka ah ee Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, goor dhaweyta oo ka degay garoonka dayuuradaha ee magaalada Dooxa. Waxaana la sheegay inuu ku biirayo dhexdhexaadiyaasha ka socda Masar iyo Qatar ee halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale wafdi Israa'iil ka socda iyo wafdi kaloo Xamaas ka socda. Haddaba maxaa ugu dambeeya arrimaha ka socda magaalada Dooxa? Warbaahinta Israa'iil aynu ku horumarna intaanan idiin soo gudbin Xamaas oo hadashay. Warbaahinta Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo waa hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC ayaa waxay sheegtay in Israa'iil ay soo jeedisay hindise 60 maalmood oo dheeraad ah oo xabad joojina, islamarkaasna maalinta koowaad la soo daynayo 10 maxaabiisa, inta kale maxaabiistana ee dhimana la soo dayn doono maalinta ugu dambaysa ee heshiiska. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu xaqiijiyey in wafdi Israa'iil ka socda ay gaareen magaalada Dooxa si ay uga qayb galaan wadahadallada. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in arrintan ay ku aadan tahay qorshaha laga yaabo in Maraykanku ay ku riixaan Xamaas inay samayso tanaasul kooban oo ku aadan inay aqbasho sii deynta maxaabiist ilaa iyo 10 gaaraysa tiradoodu, kuwaasi oo lagu macneeyey sii deyntooda inay tahay Xamaas inay muujiso, waa si hadalka loo dhigaya, niyad wanaag. Ma jiro war rasmi ah oo Xamaas ka soo baxay oo arrimahani ku aadan, laakiin goor dhaweyto telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu baahiyey in Xamaas war ay ka soo saartay shirkan ka furmay caawa magaalada Dooxa. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Shahiid ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu u sheegay warbaahinta in markaasi ay hubaan in wadahadalladan ay noqdaan kuwo markaasi miridhala, waxaana mas-uulkaasi intaasi uu ku daray inay rajaynayaan in wadahadalladan ay soo afjaraan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Isagoo la hadlayey warbaahinta waxa uu yidhi: "Wareeg cusub oo wadahadallo xabajoojina ayaa bilowday." Wuxuuna intaasi ku daray in Xamaas ay wadahadalladan si togan oo mas-uuliyad leh ula macaamilayso dhexdhexaadiyaasha. Xamaas kama hadlin warkan warbaahinta Israa'iil ka soo yeeraya ee la xiriira in 10 maxbuus la soo dayn doono, heshiiska lagu kordhin doono 60 maalmood iyo arrimahaas. Laakiin Xamaas waxay ku dhegan tahay dagaalku waa inuu dhammaadaa, waa in loo gudbaa wejigii labaad. Dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin Xamaas haddii ay aqbasho oo Maraykanka ay ka aqbasho in ilaa iyo 10 maxbuus la soo daayo iyadoo weli ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin Marinka Gaza, waxaa la leeyahay markaas, waa sida falanqayaasha ay leeyihiin, Xamaas iyada ayaa dhibaato isgelinaysaa sida hadalka loo dhigay. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa tahay sheekooyinka gudaha Israa'iil caawa ka taagan oo inoo soo socdaan, gaar ahaan Israa'iil oo feejignaan ku jirta iyo Netanyahu oo loo haysto in dowlad Carabeed oo lacag ka daldashay. Arrinta maxkamad bay gaartay. Sheekadaas oo inoo soo socota, laakiin markaan waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan madaxweynihii waddanka Filibiin ayaa isagoo jeebaysan waxaa laga qabtay ama goor dhowta laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee Manila ee caasimadda waddanka Filibiin. Haddaba arrintan sida ku timid iyo sababta loo xiray iyo maanta markii la qabtayba, warbixin arrimahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweynihii hore ee Filibiin Rodrigo Duterte ayaa gacanta lagu soo dhigay iyada oo la raacayo lana fulinayo amar ku saabsan kiiskii Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee ICC, kaasi oo faraya baaritaano ku saabsan eedeymo la xiriira dembiyada ka dhanka ah aadanaha, kuwaasi oo la sheegay inay dhaceen intii uu socday dagaalkii daroogada ee uu bilaabay. Duterte waxaa laga soo xiray goor sii horeysay oo maanta ah garoonka diyaaradaha ee Manila kadib markii uu kasoo tegay Hong Kong, sida ay sheegtay dowladda Filibiin oo fulisay codsiga ICC ka yimid iyada oo loo marayo Interpol ama hay-adda booliiska caalamiga ah. Markuu yimid, xeerlaalinta guud ayaa usoo gudbisay ogeysiiska ICC ee ku saabsan amarka gacanta loogu soo dhigayo madaxweynihii hore ee falalka ka dhanka ah aadanaha, ayay sheegtay dowladda. Hadda waxa uu ku jiraa gacanta hay-adaha ammaanka. Eedeyntani waxa ay la xiriirtaa dagaalka adag ee Duterte uu ku qaaday kooxaha daroogada ka ganacsada, kaasi oo uu fuliyey inta uu xilka hayay laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii ilaa sanadkii 2022-kii. Dadka lagu eedeeyey daroogada ayaa iska diiday habraaca sharciga saxda ah, waxaana ku dhintay kumanaan qof oo ay ku jiraan caruur, sida ku xusan cabashada. Madaxweynihii hore ee Filibiin Duterte ayaa isna su-aal geliyey sharci ahaanshiyaha xidhitaanka loo geystay.
Waa hagaag, Nimco Timacadde, aad bay u mahadsan tahay. Waxay noo soo socotaa sidoo kale warbixin ku saabsan ma waxaa la gaaray dhammaadkii ciidamada RSF ee ka dagaalamaya waddanka Suudaan. Laakiin markan aynu eegno dalka Turkiga, halkaasi goordhoweyd hadal uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu kaga hadlay heshiiskii xalay ay ku kala saxiixdeen magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria madaxweynaha waddanka Suuriya iyo hogaamiyaha kooxda SDF ee Kurdiyiinta. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadolu ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu soo dhoweeyey heshiiska dhex maray ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya ee SDF iyo dowladda cusub ee Syria, isagoo sheegay in heshiiskan uu yahay guul muhiim u ah dadka Suuriya. SDF waa koox Kurdi ah, waxaana taageero ay ka heshaa Maraykanka. Erdogan oo ka hadlayay heshiiskan ayaa waxa uu yidhi: "Heshiiskan la gaaray shalay si buuxda in loo hirgeliyo waan taageersannahay, wuxuuna gacan ka geysan doonaa nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhammaan walaalaheen Suuriyaanka ahna way ka faa'iidaysan doonaan." Erdogan oo hadalkiisii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan si weyn u qiimaynaynaa midnimada dhuleed ee Siiriya oo deriskeenna ah, ilaalinta iyo isku duubnida xasiloonida waddankaasi." Isla wararkan, warbaahinta Reuters ayaa Talaadadii ka soo xigatay ila Turkiya oo sheegaya in Ankara ay rajo aan buurnayn ka qabto heshiiska dhex maray SDF iyo dowladda cusub ee Syria, balse aysan doonayn in loo arko heshiiska inay ka hor imaanayso. Mas-uul Turkiya ayaa sheegay in heshiiskaasi uusan waxba ka bedelayn.
Go'aanka Turkiga ee la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada, waxaanu ku adkaystay in Ankara ay weli dalbanayso in la burburiyo hubkana laga dhigo ururka YPG ee garabka militari ee Kurdiyiinta, kaasi oo lagu eedeynayo inuu yahay urur argagixiso, waa sida Turkidu ay ku doodayaan. Hagaag, magaalada Jiddah oo goor dhowato oo kusoo gabagaboobay shir halkaasi uga socday Turkiga iyo Maraykanka oo qodobo laga soo saaray, intaanan u gudbin markaan waxaynu qooraansanaynaa dhanka Suudaan. Dagaallo culus ayaa socda. Barnaamijyadeennii maanta baxana waxaan idinkugu soo gudbinay in hogaamiyaha militariga waddanka Suudaan, General Cabdifataax Al Burhaan, inuu meesha ka saaray waxa wadahadal ah oo uu la yeelanayo ciidamada RSF ee uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in ciidamada RSF dhul badan laga qabsaday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dagaalka xooggiisa iminka waxau ka socdaa bartamaha magaalada Khartuum ee caasimadda, iyadoo lagu loolamayo gacan ku haynta xarunta madaxtooyada, sidoo kale xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaalla faras magaalaha, laakiin sida xun u burburay ayaa si weyn loogu dagaalamayaa. Haddaba ciidamada RSF dhul fara badan ayaa laga qabsaday, xitaa gobolka Daarfoor ay ku xooganaayeen ayaa dhul badan laga qabsaday, iyadoo jug culusa loo geystay magaalada Khartuum, dhul badan laga qabsaday. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waxaa la joogaa xilligii dhammaadka RSF? Warbixin arrimahani ku aadan iyo su'aalahaasna ka jawaabaysa waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Ciidamada gurmadka degdega ee RSF hadda waxay u muuqdaan kuwo burbur ku dhow, maadaama ay lumiyeen taageeradii siyaasadeed, kalsoonidii dadweyne iyo awooddii militari oo ay ku joogeen gobollada kala duwan ee dalka Suudaan. Waxaana hadda soo baxaysaa su-aasha ah: ma waxaa la gaaray dhammaadkii RSF? Xoogga la baxay Xorriyadda iyo Isbeddelka ee FFC, oo markii hore uu hogaaminayay Cabdalle Xamduuk, kadibna la baxay magacyo kala duwan sida Taqadum iyo Sumud, hadda waxaa lagu magacaabaa Isbahaysiga Qaanuuniga ah ee Suudaan. Waxay muddo dheer ahaayeen garab siyaasadeed iyo xulafada bulshada rayidka ah ee ciidamada RSF. Isbahaysigan ayaa si joogto ah u matalayay danaha siyaasadeed ee RSF, iyagoo isku dayay inay u adeegaan sidii xulafo rayid ah oo RSF ay usii jiri karto. Xiriirka FFC iyo RSF waxa uu si gaara u xoogeystay 25-kii bishii Oktoobar 2021, markii ra-iisul wasaare Cabdalle Xamdook xilka laga qaaday kadib wax loogu yeeray kacdoon sixitaan ee uu hogaaminayay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, madaxa golaha sare ee kumeel gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, muddo yar kadib Xamduuk ayaa dib loogu soo celiyey, iyadoo la doonayay in la badbaadiyo hanaanka isbeddelka dimuquraadiyadda, balse waxa uu iska casilay xilka wax yar kadib ama wax ka yar 40 maalmood gudahood, kadib khilaaf adag oo soo kala dhex galay siyaasiyiinta rayidka ah. Guuldaradii koowaad: isbahaysi dhisan balse burburay. Kadib markii Xamduuk xilka laga tuuray, kooxdiisii waxa ay isku diyaariyeen inay RSF u adeegsadaan sidii cudud militari oo ay ku wiiqaan ciidamada qalabka sida ee Suudaan, maadaama ay u arkayeen kuwa keliya ee daacadda u ahaa xilligaas hogaamiyihii hore Cumar al-Bashiir. Dhanka kale, Xamadi waxa uu doonayay inuu awoodda si buuxda ula wareego, isagoo Alburhaan ka saaraya saaxadda siyaasadda si uu u noqdo hogaamiyaha keliya ee aysan cidina loodi karin. Heshiiskii qarsoodiga ahaa ee RSF iyo kooxdii Xamduuk waa fashilmay, sababtoo ah RSF kuma aysan guuleysanin inay disho ama qabato Alburhaan, halka xulafadii Xamduuk aysan awoodin inay siiyaan taageeradii siyaasadeed ee laga maarmaanka ahayd. Taas beddelkeeda waxay lumisay kalsoonidii kooxdii kacaanka iyo bulshada rayidka ah, maadaama ay iska indhatirtay mabaadi'dii markii hore ay ku taageerayeen, kuna biirtay dagaalka awood raadiska ah. Guuldaradii labaad: heshiiskii la baalmaray iyo kalsoonidii shacabka oo luntay. Markii RSF ay ku guuldareysatay afgembigii ay qorsheeyeen, waxay fursad u haysteen inay dagaalka joojiyaan oo ay gasho wadahadal siyaasadeed. Fursaddan waxay timid 3 toddobaad kadib markii la qabtay shirkii madasha Jidda oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Sacuudiga, laguna gaaray heshiis u dhexeeyey ciidamada qaranka iyo RSF. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in RSF ay ka baxdo meelaha ay degan yihiin dadka shacabka ah, islamarkaana la ilaaliyo dadka rayidka ah. Si kastaba ha ahaatee, RSF way iska indhatirtay heshiiskaas. Waxay sii kordhisay xadgudubyadii ay ku haysay shacabka. Guryihii shacabka ayaa la qabsaday, hantidii gaarka ahayd ayaa la boobay, dad shacaba ayaa la laayay, taas oo keentay barakac ballaaran. Halkii ay ahayd in kooxdii Xamduuk ay cadaadis saaraan RSF si ay u joojiyaan falalkaas, waxay taa beddelkeeda siiyeen dhiirigelin weerarada ah. Tallaabadan waxa ay bedeshay sida shacabka Suudaan ay u arkayeen dagaalka.
Mar dambe looma arkaynin loolan siyaasadeed oo u dhexeeya Burhaan iyo Xamadi, balse waxaa loo arkayay weerar lagu yahay jiritaanka Suudaan. RSF waxay sii lumisay kalsoonidii dadweynaha markii ay dagaalyahano ajaaniba iyo taageero dibadda ah keensatay, taasi oo keentay in dadkii ay horey ugu dhex milmeen ay ka hor yimaadaan. Guuldaradii saddexaad, xasuuqii iyo cadaadiskii caalamiga ah. RSF markii ay ballaarisay dagaalkii ay ka waday bartamaha Khartuum, gaar ahaan gobolada Jasiira iyo Sanar, waxay leysay dad rayid ah oo badan, taasi oo sababtay barakaca kumanaan qoys. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa caalamiga ah ayaa si deg deg ah u cambaareeyey falalkaas, iyagoo qaar ka mid ah hogaamiyaashii RSF geliyey liiska dhibaateeyayaasha dagaal ee la doonayay in la horgeeyo cadaaladda caalamiga ah. Hase yeeshee, kooxdii Xamduuk way iska indhatirtay dhammaan cadaadiskaas, iyagoo weli difaacayay RSF, inkasta oo ay caddaatay in dagaalku uu yahay mid lagu dhibaateynayo shacabka Suudaan. Guuldaradii ugu weyneed, iskudaygii gooni u istaag ee la diiday. Tallaabadii ugu weyneed ee qalad ay sameeyaan RSF iyo xulafadooda siyaasadeed waxay ahayd iskudaygii ay ku doonayeen inay ku dhisaan maamul cusub oo ka madax bannaan dowladda Suudaan, gaar ahaan gobolada ay maamulaan ee Daarfuur. Tallaabadan oo macnaheedu yahay kala go'a Suudaan, waxaa taas ka hor yimid beesha caalamka iyo dalalka gobolka. Sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah, ma jirto cid aqoonsan karta dowlad cusub marka ay jirto dowlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay. Tani waxa ay sii dedejisay burburka RSF, maadaama ay lumiyeen taageeradii dibadda iyo gudaha labadaba. RSF oo wajahaysa dhammaadkooda. Dhinaca militariga, RSF waxa ay la kulantay jab culus. Waxay lumiyeen magaalooyinkii muhiimka ahaa sida Khartuum, Jaziira iyo Sanar. Sidoo kale waxaa gacantooda ka baxday Neelka Cad, halka taliyaal badan looga dilay dagaalada socda. Dagaalyahanadooda ayaa sii yaraanaya. Saanadii waxaa ka jaray ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Hadda waxay isku diyaarinayaan dagaalkii ugu dambeeyey ee Alfashar. Iyadoo Alburhaan iyo saraakiishiisii sarsare ay gebi ahaan diidan yihiin wadahadallo, fursadda RSF si weyn ayay usii yaraanaysaa. Waxay u muuqataa in RSF ay la kulmayso dhammaadkoodii labada dhinac, siyaasad ahaan iyo militari.
Waa hagaag, Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Haatanna aynu eegno dhanka Jidda iyo kulanka goordhaweyta u soo gabagaboobay Ukraine iyo weliba Maraykanka. Wadahadalladan oo ku aadanaa dagaalka in lasoo afjaro ayaa Sacuudiga uu martigelinaya. Haddaba maxaa soo baxay? Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegtay in Ukraine ay ogolaatay soo jeedinta Maraykanka ee ah in lasoo afjaro muddo 30 maalmood ah dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaana lagu soo warramayaa in warkan laga soo xigtay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Heshiiskan ayaa lagu gaaray magaalada Jidda ee Sacuudiga, halkaasi oo wadahadalla rasmi ah ay ku yeesheen Maraykanka iyo Ukraine. Warmurtiyeed wadajir ah oo ka soo baxay shirka ayaa waxaa lagu yidhi: Maraykanku wuxuu si degdeg ah meesha uga saari doonaa hakintii gargaarka militari iyo wadaagga dhanka sirdoonka ee Ukraine. Waxaana qaadaynaa, baa la yidhi, tallaabooyin muhiim ah oo lagu gaarayo nabad waarta oo Ukraine ka dhalata iyo dhammaystirka heshiis dhammaystiran oo lagu horumarinayo khayraadka macdanta muhiimka ee Ukraine. Ka hor intii aanu soo bixin warmurtiyeedka, wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP ayaa ka soo xigatay sarkaal aan magaciisa la carabaabin oo ka tirsan dowladda Ukraine oo sheegaya in wadahadalladu ay u socdaan si wanaagsan, isla markaasna arrimo badan la falanqeeyey intii lagu jiray shirkan heerka sare oo ah kii ugu horreeyey tan iyo markii muranka u dhex maray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo Donald Trump intii kulan uu ka socday Aqalka Cad labadina ay yeesheen. Dhankiisa, Andriy Yermak oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine oo hogaaminaya wafdiga dalkiisa ee wadahadallada ayaa ku tilmaamay kulankan mid wax dhisaya, isagoo barta Telegramka ku qoray hadalladan: "Kulanka kooxda Maraykanka wuxuu si aad ah ugu bilowday qaab wax dhisaya, waxaana ka shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa nabad cadaalad waarta xambaarsan." Haddaba ma jiro war rasmi oo ilaa iyo hadda intaynu barnaamijkana wadano ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan warmurtiyeedkan ka soo baxay Jidda oo laleeyahay 30 maalmood ayaa rasaas joojin la samayn doonaa. Laakiin waxaa xusid mudan dhowr qodob oo ay tahay inaynu dul istaagno. Waa tan koowaad, horta Ukraine gacantay taagatay, Maraykanka isku dhiibta. Marka lagu leeyahay horumarinta macdanta Ukraine, ma ahan arrintu sida khubaradu ay leedahay. Maraykanku wuxuu doonayaa 500 oo bilyan macdanta dhif iyo naadirka ee ku dihan Ukraine inuu helo. Macdanta marka waxaa lagu qiimeynayaa qiimo ahaan 500 oo bilyan ayaa ula jeedaa. Maraykanku waxay leeyihiin Ukraine 300 oo bilyan baana gelinay, waxba nagagama soo laaban. Trump marka waa nin ganacsada. Ukraine wuxuu ku yidhi: Ama Ruushka ha idin qaata adinka oo idil, haddii kale aad doonaysa in ay badbaadinno, hoo baaruudda, macnaha aynu faganno macdantaas iyo dheemanka meesha ka buuxa. Ukraine marka waxay ogolaatay arrintaas sida wararku sheegayaan. Isla caawa Maraykanku wuxuu fasaxay hubkii laga xayiray. Sidoo kale waxaa loo fasaxay janaladii dhanka macluumaadka sirdoonka ee Ukraine ay ka heli jirtay. Wixii dhan baa caawa la furay. Marka waxay u muuqataa Ukraine inay gacan gashay sida wararku ay leeyihiin, laakiin waxaynu ka warsugaynaa waa aqalka Kremlinka ee Ruushka waxa uu ka yiraahdo heshiiskan. Waynu arki doonaa wararkaasi wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Waxaynu u gudbaynaa goordhow ama inagu soo fool leh warbixino kala duwan oo ay ka mid yihiin Israa'iil oo caawa heegankii ugu sarreeyey ee dhanka ammaanka looga jiro, iyo weliba war weyn oo sidoo kale Israa'iil ka taagan oo gaaray xitaa heer maxkamadeed. Netanyahu ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu dowlad Carbeed lacag ka daldashay. Weliba sheekadu intaas kuma eka, isagiiba caawa dacwo qaba. Wuxuu leeyahay ninka warkan iga sheegay ayaan u baahanahay in aan dacwad ku soo oogo. Sheekooyin xiise leh arrimaha la xiriira intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Inta aanan u gudbin wararka Israa'iil ka soo yeeraya, sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee goordhowta baxay, kooxa maleeshiyada ayaa waddanka Bakistan waxay afduubeen tareen ay saaran yihiin 450 qof. Ilaa iyo xilligan tareenkii waa la haystaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka iyo weliba warbaahinta waddankaasi Bakistan arrintan ay ka soo tuureen. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in tareenkan la sheegayo inay saaran yihiin ilaa iyo 450 qof. Waxaana warku intaasi ku darayaa in tareenkan ay qafaasheen oo dadkan ay gacanta imika ay ku hayaan kooxa maleeshiyaada oo ka soo jeeda gobolka layirahda Balochistan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ilaa iyo 70 qof ay soo baxsadeen. Sidoo kale waxaa jirta warar sheegaya in kooxda maleeshiyaadka ee la yirahdo kooxda xoreynta Balochistan ee qabsatay tareenkan in markaa ay dileen lix qof oo lagu sheegay inay ahaayeen xubno ka tirsan laamaha ammaanka. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in ciidamada ammaanka ee waddanka Bakistan arrintan ay haatan ku tala jiraan sidii dadkan loo soo furan lahaa, laakiin waxaa laleeyahay xaalad adag ayaa jirta, xiisad culusna way ka aloosan tahay halkaasi. Haddii ay wax ku soo kordhaan arrintan intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa hagaag. Heeganka Israa'iil caawa ku jirta dhanka ammaanka ah iyo nidaamyada difaaca hawada oo la diyaariyey, wararkaas intaan u imaan waxaan eegaynaa sheeko la yaab leh oo hadda warbaahinta Israa'iil aad u hadal hayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta wuxuu jeediyey hadal uu leeyahay: waxaan rabaa inaan dacwad ku soo oogo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Moshe Yaalon. Maxaa la isku hayaa marka? Moshe Yaalon ayaa waxaa la sheegay in Netanyahu uu ku eedeeyey inuu lacag ka qaatay Qatar. Arrintan ayaa ka soo baxday iyadoo baaritaan lagu sameeyey suurtagalnimada xiriirka u dhexeeya Dooxa, waa waddanka Qatar iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waraysi uu siiyey raadiyaha Kan, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Moshe Yaalon ayaa waxa uu sheegay in ay jirto xog sirdoon oo aan la xaqiijin oo laga helay dukumentiyada sirdoonka Imaaraadka Carabta, taas oo muujinaysa in Netanyahu uu helay 15 milyan oo Qatar uu ka helay 2012-kii iyo sidoo kale 50 milyan oo ka qaatay 2018-kii. Netanyahu ayaa muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku eedeeyey caawa Yaalon inuu faafinayo, sida hadalka u dhigay, been xun, isagoo xusay inuusan aamusi doonin oo arrintan uusan ka aamusi doonin. Wuxuu ku andacooday in hadallada Yacloon ay yihiin olole ballaaran oo hanjabaad iyo baad ah oo ka dhan ah isaga iyo qoyskiisa, sida hadalka uu dhigay. "Waxaan idiin sheegayaa, waxa lacaga kama qaadan Qatar, laakiin waxaan arki doontaan Yaalon oo arrintan maxkamad aan la soo istaago," ayuu yidhi Netanyahu. Goordhow ayaa waxaa soo baxay war maxkamadda Israa'iil ay soo saartay. Maxkamaddu waxay amartay gebi ahaanba warbaahintu inaysan ka hadli karin warkan ilaa inta la samaynayo baaritaanka la xiriira in uu jiray xiriir u dhexeeya xafiiska Netanyahu iyo dowladda Qatar. Dhinaca kale, goor sii horreysay oo caaw ah, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Moshe Yaalon ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Netanyahu ee dacwadda ka dhankaha isaga ay tahay, waa si hadalka u dhigay, in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu dareemayo culayska baaritaanka ku socda ee ku aadan xiriirka Qatar iyo mas'uuliyiin ka tirsan xafiiskiisa. "Waxaan maqlay in maalgeliyaha Xamaas uu damacsan yahay inuu dacweeye," ayuu yiri Yaalon, isagoo ula jeeda malaayiinta doolar ee Qatar ay u diri jirtay Xamaas sannado badan ka hor 7-dii Oktoobar wixii ka horreeyey, iyadoo markaana taageeraysa xukuumadda Netanyahu. Waxaa intaasi uu ku daray, "Qof baa dareemaya cadaadiska baaritaanka Shin Bet, kaas oo lagu soo rogay amar xanibaad inaan laga hadlin." Yaalon waxa uu ku eedeeyey Netanyahu iyo xukuumaddiisaba inay yihiin xukuumad xag jir ah, khiyaano badan oo musuq maasuq ah, una baahan in sida u dhaqsiyaha badan loo bedelo si Israa'iil loo badbaadiyo. Sheekadan marka caawa Israa'iil bay ka jirtaa. Warbaahinta wax kale laga hadli maayo, telefishinadii iyo raadiyaashii. Laakiin iyadoo sheekadu cirka marayso oo Netanyahu iyo Moshe Yaalon isku jawaabayaan ayaa markii waxaa soo baxay go'aanka maxkamadda. Maxkamadda waxay tiri warkan lama baahin karo, 30 maalmood ayaa baaritaan la samayn doonaa. Ninkii marka Netanyahu ahaa meel walba ayaa waxaa kaga yimid biyo biyo socda. Marka too ma ku hafan doonaa? Waa su'aalaha la isweydiin doonaa. Wixii ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Isla gudaha Israa'iil caawa waxaa ka taagan feejignaantii ugu sarreysay. Haddaba aynu eegno warar warbaahinta Israa'iil ay goor dhaweyto qore ay soo tuurtay. Militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya inay sare u qaadeen heerka heeganka amniga, iyagoo ka baqaya weeraro cusub oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska loo yaqaan oo kaga imaan kara kooxda Xuutiyiinta Yeman, sida goor dhowad ay baahisay hay-adda warbaahinta ee Israa'iil. Tilaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii ay soo dhammaatay 4 maalin oo Xuutiyiintu ay u qabteen Israa'iil inay ku fasaxdo gargaarkii geli jiray Marinka Gaza, ayna ka qaaddo go'doominta. Nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ayaa la geliyey diyaargarow sare, iyadoo la adkeeyey ammaanka Talaabiib iyo Qudusta la haysto, waxaana la adkeeyey ammaanka xarumaha muhiimkaa. Sidoo kale, sanadkii lasoo dhaafay Xuutiyiinta ayaa waxay dardargeliyeen weeraradooda ka dhankaha Israa'iil. Warbixinno cusub ayaa sheegaya in kooxdu ay Israa'iil ku riday 200 oo gantaallo iyo 170 diyaaradaha droniska, iyadoo inta badan Israa'iil ay ku andacootay inay dhulka soo dhigtay gantaaladaasi iyo diyaaradahaasi. Arrintan iyagoo laga jawaabayana, Maraykanka iyo Britain iyo Israa'iil waxay qaadeen dhowr weerar oo ay ku beegsadeen bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee Yeman, oo ay ku jiraan xarumo ciidan, goobo istaraatiijiya iyo meelo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dekedda Xudayda. Maalinimadii Jimcihii, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa 4 maalmood u qabtay Israa'iil inay ku fasaxdo gargaarkii ku geli jiray jiidda Gaza, haddii kale ay dib u bilaabi doonaan weerarada ka dhankaha maraakiibta. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay caawa dhalisay walwal weyn oo ka jira gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegayo in heega sare lagu jiro. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag.